Gudoomiyaha Aqalka Sare oo laga gudbiyey mooshin deg deg ah, kulamo ka socda Muqdisho, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac oo abaabul wada, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo go-aan kala qaatay. Wararkii ugu dambeeyey kulamada socda iyo akhbaaraad kale ayaad daawan doontaan. Aynu ku horeyne, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa biloobay diyaarinta mooshin ka dhan ah guddoomiyaha Aqalka Sare kadib markii shalay la shaaciyey in xubinnimadii Aqalka Sare uu lumiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Saalax Jaamac ayaa ka tirsanaa senatarada Aqalka Sare, waxaana hore uu ula tartamay guddoomiyaha Aqalka Sare xilligii doorashada, waxaana uu ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa kursigaasi. Balse waqti kadib markii dowladdan lasoo dhisay ama la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda Xamse Barre ayuu qeyb ka noqday, isaga oo ilaa iyo hadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaana xilligaasi uu ka mid ahaa xubnaha ugu cadcad ee gobolada waqooyi kasoo galay baarlamaanka Soomaaliya ama labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa hadda ka socda Muqdisho kulamo kala duwan oo qaarkood lagu taageerayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, halka kuwo kalena senataro taageersan Cabdi Xaashi ay wadaan. Dhinacyadan ayaa isugu jawaabaya fariimo kala duwan, waxaase xooggiisa kulamada socda abaabulay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo wada mooshin ka dhan ah guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Cabdi Xaashi ayaa markii uu shaaciyey warka ku aadanaa in uu xubinnimada lumiyey senator Saalax Axmed Jaamac, sidoo kalena ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa waxaa bilowday mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha Aqalka Sare oo loo gudbiyey golaha. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan la horgeeyo golaha Aqalka Sare mooshinkan xilka looga qaadayo guddoomiyaha Aqalka Sare oo senataro badan ay dacwo ka keeneen ama ay ka gudbiyeenba mooshinkaasi. Senatarada qaarkood oo shalay ka hadlay xarunta Aqalka Sare ayaa waxa ay ku tilmaameen go-aanka uu qaatay guddoomiyaha Aqalka Sare mid uu ku baneysanayo senatarada oo dhan, maalinta uu doonana midka uu rabo uu ka diri karo golaha Aqalka Sare. Waxaana ay taasi ku eedeeyeen guddoonka Aqalka Sare, iyaga oo markaasi wixii ka dambeeyey uu bilowday buuq siyaasadeed iyo khilaaf u dhexeeyey labadan xubnood ee sida gaarka ah hadda uga soo jeeda gobolada waqooyi ee khilaafka xoogan uu soo kala dhex galay, waana Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Arrintooda oo ay ku baxeen mas-uuliyiin kale oo dowladeed ayaa la isku dayay in la xakameeyo oo hoos loo dhigo, balse ilaa iyo hadda ma suurtogelin, oo waxaa buuqan siyaasadeed kaga sii daray markii la sheegay ama lasoo wariyey in la diyaarinayo mooshin ka dhan ah guddoomiyaha Aqalka Sare. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana wada abaabulkii ugu dambeeyey ee mooshinkan, waxaana senatarada oo qaarkood shalay hadlay oo isdifaacayay kana baqanaya in markooda iyagu ay ku timaado sida senatarkan loo sheegay in uu kursigiisa u lumiyey, iyagana loogu sheegi karo in ay kuraastooda u lumiyeen ama go-aan looga gaari karo. Waxaana ay taageereen go-aanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu ku abaabulayo qorshahan xilka qaadista ah ee looga qaadayo guddoomiyaha Aqalka Sare xilka uu guddoonka u hayo. Waxaana hadda ka socda Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, kulamo kala duwan. Waxaa lasoo wariyey oo xogo aynu helnay ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ay kulamo gooni gooniya la qaateen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Kulamadan ayaa looga gol lahaa sidii loo dejin lahaa xiisada siyaasadeed iyo xaalka labadan xubnood ee dowladda kuwa hadda ugu saameynta badan ka mid ah ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka. Waxaa loo sheegay ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka in uu xaaladda hoos u dhigo lana xalinayo khilaafaadkan jiro oo dowladdu hadda ay ku furan yihiin arrimo kala duwan oo shirkay golaha wadatashiga qaran, dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, oo markana aysan dowladda mar kale xamili karin buuq kale oo siyaasadeed, iyadoo oo baarlamaanka Soomaaliya la filayo in qodobo kale oo dastuurka uu qeyb ka yahay dhamaystirkiisa la horgeeyo. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa cirka isku shareeray, waxaana saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho ka socday kulamo kala duwan oo la doonaya in arrintan lagu qaboojiyo ama xiisadan hoos loogu dhigo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa arrinta soo galay, balse waxaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inuu ka biyo diiday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka arrintaasi, oo uu sheegay keliya inuu ku qancayo in mooshinka la geeyo golaha Aqalka Sare, xilkana laga qaado guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Haddii intaasi aynu uga baxno arrimahan Aqalka Sare iyo xiisadan ka dhex taagan Guddoonka aqalka sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa maamulka Jubbaland ka socda kulamo kala duwan oo la doonayo in mar kale lagu xaliyo tabashooyinka maamulkaasi hoggaankeeda uu qabo. Axmed Madoobe ayaa shirka golaha wadatashiga qaran hore uga baxay, waxaase hadda gaaray Kismaayo mas-uuliyiin kala duwan. Maalmihii ugu dambeynay qaarkood halkaasi ay gaareen. Tabashooyinka Axmed Madoobe ayaa la doonayay in la xaliyo. Waxaa ugu dambeeyey oo maanta halkaasi tagay, kulamo kala duwanna la yeeshay hogaanka maamulka Jubbaland, ergeyga ama kusimaha ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, James Swan. Kulamada ayaa looga arrinsanayay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee taagan ee u dhexeeya hogaanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Tabashooyinka ay qabaan hogaanka Jubbaland ayay ku sheegeen inay tahay in aysan mar kale ogolaaneynin in la aado muddo kororsi dheeraada, taasina ay sababtay in ay shirkii golaha wadatashiga qaran uga soo baxeen. Shir albaabada u xiran yahay ayaa ka dhacay madaxtooyada magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ku shiray James Swan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Laba qodob ayaa lasoo calaamadeeyey. Xogta Rays uu helana waxay sheegaysaa in labadaasi qodob ay kala yihiin: kow, in mar kale uu dib ugu laabto shirka golaha wadatashiga qaran uuna qeyb ka noqdo madaxda soo saareysa warmurtiyeedka shirkaasi, iyo in ciidamada Kenya ee jooga magaalada Kismaayo ay baxayaan. Waa qodobka labaad ee Axmed Madoobe loo sheegay. Arrintan ayaa soo ifbaxday saacadihii ugu dambeeyey ee maanta, waxaana wararku ay sheegayaan intaasi ay ku abuurtay welwel kale oo hor leh hogaanka maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu hogaaminayay, kadib markii loo sheegay inay ciidamada Kenya howlgalkeedii uu dhammaaday ayna baxayaan bisha soo aadan ama bisha ugu dambeeda ee sanadkan. December ayaa la qorsheynayaa in ay dalka ka baxaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga ee ATMIS ku howlgala, iyadoo ay imaan doonaan ciidamo kale oo iyana howlgalkaasi bedeli doona. Waxaana suurtagala in ciidamada Kenya ee Kismaayo jooga lagu bedelo ciidamo kale oo dalal kale ka imaan doona, sida Masar iyo wadamo kale oo qaarkood halkaasi la geyn doono ciidankooda. Waana midda soo dedejiday in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu si deg deg u aado doorashooyin, waxaana uu xisaab ahaan dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda ay sheegaya inuu isku dhufsaday imaanshiyaha ama imaatinka ciidamada Masar ee Kismaayo la geyn karo ama goobo kale la geyn karo iyo in ciidamadii Kenya ay baxayaan. Doorasho deg dega ayuu isku dayay inuu aado, balse horey waxaa arrintan Villa Soomaaliya xoga laga helay ay sheegaysay in ay dowlado shisheeye ku cadaadin doonaan madaxweynaha Jubbaland in Kismaayo uu kasoo laabto oo mar kale Muqdisho uu ku laabto, shirka golaha wadatashiga qaranna uu qeyb ka noqdo. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa hore u sheegay in shirka uu sii socon doono oo aan cidna loo joojinaynin, warmurtiyeedna ay soo saari doonaan. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in shirka halkiisa uu kasii socdo, madax kalena ay kusoo biiri karto ama uu soo laaban karo madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo oo Qaramada Midoobey ay cadaadinayaan markan hogaanka maamulka Jubbaland, loona sheegay in shirka mar kale dib uu ugu laabto. Doorashooyinkii Jubbaland la qorsheynaya inay ka dhacaan ayaa u muuqda kuwa markan hoos loo dhigay, hadalhaynteedii ayaana ah mid markan soo afjarmaysa ama soo xirmaysa, iyada oo Kenya oo si gaara u taageertay Axmed Madoobe ay shalay u sheegeen inuu soo idlaaday wadadii doorashada ee uu doonayay, markaana la rabo in uu Villa Soomaaliya la heshiiyo ama uu qabto doorasho ay ku qanacsan tahay madaxtooyada Soomaaliya.